Iskuulka Salaama oo ku yaala magaalada Buuhoodle waa iskuul ay dhigtaan caruuraha agoonta iyo weliba sidoo kale caruuraha danyarta ah. Iskuulkan ayaa waxaa lagu bartaa si lacag la-aana. Dhinaca kale, waxaa iyaguna iskuulkan wax ka bartaa caruurta maqalka naafada ka ah, oo isla mar ahaantaana ayagu kamid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Mar aan booqday iskuulka Salaama ayaa waxaa iga warbixisay Khadre Xuseen Faarax oo ah macalimada waxbarta caruurtan naafada ka ah maqalka, iyadoona ii sheegtay inay caruurtan maqalka naafada ka ah ay si wacan wax u bartaan. Waxayna sidoo kalena baaq u dirtay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda ee haysataa caruurta naafada ka ah maqalka in ay keenaan iskuulkan Salaama oo si lacag la-aana loogu dhigayo. Waana markii ugu horeysay oo iskuul noocan oo kale ah laga furo magaalada Buuhoodle, waxna ku barta dadka maqalka naafada ka ah.
Waa Khadre Xuseen Faarax. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgasha iskuulka Salaama, iskuulkaas oo ah iskuul agooma iyo danyarta ay wax ku barato. Waxaan ahay macalimadda dhagoolayaasha wax u dhigta fasalka dhagoolayaasha ee Salaama baan. Fasalka dhagoolayaasha waxaa lagu soo daray iskuulka agoomaha ee Salaama 2017-kii. 2017-kii ka dambeysay uu shaqaynayay, oo wuxuu ahaa fasal ka mida fasalada lagu dhigto iskuulka Salaama. 15 qof, 16 qof baa lagu bilaabay. Marba heer bay ardaydu joogaan oo waxna waa baxaan, waxna waa soo galaan. Saad ogtihiin baa iskuulka dhagoolayaasha ama dadka dhagoolayaasha laguma baraarugsana, oo gobolka Cayn oo kale kuma baraarugsana. Inta badanna dadku ma aaminsanaba in ay wax baran karaan dadka dhagoolayaasha. Anigu waxaan u istaagay in aan waxbaro dadka dhagoolayaasha ama baahiyaha gaarkaa leh. Marka insha Allahu tacaala waxaana ku rajo weynaha. Markii hore wacyigelin iyo baraarujin la sameeyey baa jirtay intii aan la furin iskuulka. Marka markii la arkay in ay jiraan dad dhagoolayaala oo da'yarta soo koraysa oo wax baran kara, markii la ogaaday inay gobolka joogaan iyo baadiyahaba ay buuxaan dad dhagoolayaala, wadankana uusan ka jirin, siiba gobolka Cayn iyo agagaarkiisa uuna ka jirin iskuul dhagoolayaala, baa la asaasay iskuulka. Marka baahi waxaa la odhan karaa baahidii markii la arkay inay ka jirto gobolka baa la asaasay. Marka ilaa 2017-kii waa dhigay, waxbaan u dhigay. Marka hadda waa maasha Allah, ardaydii aanu ku bilownay wixii ka sii joogana maasha Allah, arday cusub baa jira. Qaar waxaa jiray dhigan jiray iskuulka oo Laascaanood u wareegay reerkoodii, oo iskuulka Laascaanood ee qaybteeda kale ee ka furan loo gudbiyey oo dhigta. Arday sidii hadda ay markii aanu u qornay u joogaa jiro oo maasha Allah maadooyinka ay bartaan aada ugu wanaagsan. Anna waxaan ku dadaalaya insha Allah si aan usoo qaado ardaydaas, waxna u baro dugsiga hoose dhexe. Marka ay dhammaystaanna aanu helo tababaro si aanu ugu sii gudbino dugsi sare. Khayr badan Allaha siiye, waxaa naga garab galay oo naga caawiyey in iskuulkan la furo maamo Jawaahir la yidhaahdo oo maqan hadeerto, Laascaanood jirta, laakiin dalka dibaddiisa ka timaada, ayaa asaastay iskuulka marka hore oo agabka wax lagu baraya ardayda iyo fikirkaba keentay. Marka khayr badan Allaha siiye, way u dadaashay ardayda. Haddii aan agabkii la helin, dee in la soo aruuriyo oo ardaydii wax la baro ooma suurta gasheen. Waxaana si buuxda nooga sii caawiyey iskuulka Salaama, siiyey galaas wax ku dhigno aanu ka helay. Markaanu agabkii helay wax lagu barayay ardayda, fasalkiina aanu helay, waxaa noo suurta gashay inaanu iskuulkii furno oo aanu ardayda wax u dhigno. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa inaanu anaguna mar haddaan agabkiina haysano, ardaydiina haysano, kalaaskiina aanu haysano, inaanu horumariyo ardaydii dhagoolayaasha ahayd oo markii hore runtii ahayd dad ugaadh oo aan la odhan karin waxay ka mid ahaayeen bulshada aan ka mid ahayn markii hore, oo dadka kooran isu arkayey, oo heer ay gaadheen maanta waa kuwa caadi bay u fadhiyaan, waa kuwa aad arkaysiina wax baranaya aan idinka gadaynin. Markii aanu keennay waxay ahaayeen dad.
Ugaadh uun lasoo dhexgeliyay dad ah way xidhan jireen daaqadaha, albaabada way xidhan jireen. Qofkii noo yimaada may ogolaan jirin inuu nala kulmo ama noo soo galo ama uu nala hadlo, may ogolaan jirin. Muxuu naga doonaya iyo muxuu rabaa iyo su-aalaha ilaa aan ka dhaadhiciyo aan ogolaan jirin inuu qof nagu soo biiro oo qof aan aniga ahayn uu soo galo. Macallimiinta wuxuu dhiga siya inta ay yaqaaniin aan ka baxsan. Haddeerna waad aragtaan, waa dadka happy-ga ah, waa dadka iska fadhiya, faraxsan, bulshada ka mid ah. Ardayda ay iskuulka la dhigtaane ay ka mid yihiin dee ka mid ah oo dadka caadiga ah. Markii horena xaaladda aan idinka sheekaynaya ku sugnaayeen, daaqadaha iyo albaabada way xidhan jireen, qofnooma soo geli jirin. Marka hadda bulshadii bay ka mid noqdeen, bulshadii bay hadda ka mid noqdeen. Inay wax baran karaan bay sarkeen, inay wax fahmi karaan baa la arkay, in ay fasal jiro oo iskuulka ka mida noqon karaan waad aragtaan. Dhowro la-aadan ah bay u dhowri jireen ardayda ay iskuulka la dhigtaan. Macnaha annaguna waxaanu ka dhaadhicinay inay dad walaalahooda yihiin, wax la baranayaan, maadaama ay markii hore ka dibdhaceen waxbarashadii oo aan la aaminsanayn in ay wax baran karaan ama ay wax la yidhaahdo bulshada ka mid yihiin aan la aaminsanayn. Haddeerna la arkay inay fasal ka mida yihiin fasalada caadiga ah ee iskuullada ee jira. Soo dhaweyn badan bay ardada kala kulmeen, macallimiinta kala kulmeen. Waan u tartiibinanay sida ay wax u baran karaan. Waxay ahaayeen dad markii aad la hadashay ku shiidaya ama kula dagaalamaya. Tartiib iyo sidii aanu wax ku bari kari lahayn baanu ku dadaalanay. Haddeerna maasha Allah dadkay nooga mid yihiin oo haddii aanu dee wax kastoo aanu kula hadala ardaynimo isu ixtiraameen oo ixtiraam macalinimo baanu annaguna ku haynaa haddeerto. Iyaguna arday dee macnaha la mid noqday oo fasalada kale ku dayday, maasha Allah weeye. Marka aad bay u wanaagsan yihiin hadda iyo markii difference weyn baa u dhexeeyay. Heer waxay gaari jireen marka aad ka baxdid iskuulka ama inay soo shiidaan ama inay waxaad seeti kaala cararaan, oo dee dad waxay iska ahaayeen, saad ogtihiin, bahaafisal ah, dad la oran karo waa dee dad waxay ahaayeen markii hore ka aaminsan bulshada wax kale, dhibna ku dhex qabay oo dee qofkii dhagoolayaal dhagoolaha la odhanayo, haddii la doono la caayayo, la shiidayo oo dhibaato badan bulshada ku dhex qabay bay ahaayeen. Haddase waa dadka ka mida dadka garanaya xushmad iyo ictiraam macalinimo garanaya, dad wax bartay weeye, dad hadda wax fahansan weeye. Waxaan ku baraarujin lahaa bulshada inta kale ee caruurta guryaha ku haysta ee aan aaminsanayn in ay caruurtooda wax baran karaan in ay keenaan caruurta waxbarashada. Hadda saad arkaysin boqolkan aanu dhex joogno, Khamiista soo socota insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaanu meel walba sawiro ugu dhajino oo aanu u sawiradii ay wax ku baran lahaayeen. Dadku waa maqal iyo muuqaal bay wax ku arkaan kuna dhigan karaan. Maqal iyo muuqaal inaanu u samayno, projector u rakibno, aanu fiidiyowyo arday wax daawanaysa oo wax dhiganaysa inaanu daawadsiino, website inaan dadka caruuraha haysta ama dadka intaad ogtahay waa dadka reer guuraaya, waa dad macnaha noloshoodu miyiga ku xidhan tahay. Waxaan ku baraarujin lahaa qofkii helaya meel uu keeno ilmihii, ama miyiga ha jooge ama tuulooyinka ha jooge, in ay keenaan iskuulka si ay carruurta wax ugu bartaan. Iskuulka lacag lagama qaado. Markay noo saamaxdo buugaagta iyo qalimada iyo waxaa la yidhaahdo boorsooyinka, dadka khayrka jecel marka ay keenaan waanu siinaa. Haddaba sida aad arkaysiin boorsooyinkaa iyo buugaagta ay haystaan waxaa ugu tabarucay dad walaalahooda baa ugu soo tabarucay. Samayn karaa waxaan ku baraarujin lahaa inay keenaan. Wax lacaga lagama qaado, fee lagama qaado, wax kale lama weydiiyo, waxbaa la barayaa ilmihii si uu bulshada uga mid noqdo. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dadka gudaha jooga ee aan fahansanayn inay carruurta wax baran karaan inay carruurta keenaan oo ay carruurtu ay kuwaa ku baraarugaan waxbartay ee hadda jooga ee aanu muddada haynay ee wax baran kara ee waxbartay inay ku daydaan oo keenaan dadka gudaha jooga. Dadka baadiyaha iyo tuulooyinka joogaana inay keenaan carruurtooda, maadaama aan waxba laga qaadaynin, waxbarashaduna free tahay, in ay keenaan. Taasaan ku baraarujin lahaa bulshada gobolka Cayn iyo nawaaxigeeda in aan taasaan.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka, Buuhoodle.